Waxaa rabtaa ubadkaaga mise caruurtaada inay helaan daryeel buuxa oo caafimaadka indhaha aan loo hagran. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo sagaal arrimood ama sagaal qodob oo caafimaadka caruurtaada mise ubadkaaga muhiim u ah inaad u samaysid si daryeel caafimaad buuxo indhaha ay u helaan. Mar kale oo aniga Doctor Yaxyaa ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha ay arag. Haddii muuqaalkan aad daawanaysa, waxaan idinka codsaa muuqaalkan like garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan aan nasiib u helin muuqaalka inay arkaan. Qodob koowaad waxay tahay baaritaan indhaha oo isxigxiga oo habaysan. Waa ula jeedo sida tusaale ahaan inay aragtaa laga yaabaa talaalka oo kale caruurta in ay leedahay waqtiyo kala duwan oo waqtigood haddii la dhaafsiiyo canugaas aad dhabarka ah ka toogata. Sidaas oo kale waxaa jira baaritaano isxigxiga oo waqti leh oo nidaamsan oo caruurta loogu talagalay inay maraan si ay u helaan daryeel caafimaad buuxo indhahooda ah, sidoo kale khatar oo xilli hore lagu qaban lahaana looga hortago, ayadoo waqti ee leh mar walba oo canuga markuu dhasho 6 bilood, 1 sano iyo 6 sano oo ah xilli ugu horey baaritaan indhaha ugu muhiimsan. Ayadoo sidaas jirto, waqti ugu sii muhiimsan oo canugaaga in aad baaritaan indhaha marsiisid ee lama huraan tahay waxay tahay markuu uu jiro 6 jiro. Marnaba ha seegin. Sida uu ubadka ugu baahan yahay cun si ka badan xataa marka qaar ugu baahnaan kara baaritaanka xilliga 6 biloodka ah. Qodobka labaad waxay tahay ka ilaali agabka mudaca leh in aad ku ciyaarsiisid ama meel u dhow uu gaari karo inuu ku cayaaro. Tusaale ahaan, xitaa haddii uu qalin uu isticmaalayo oo qalin qoro oo kale, qalinka markaad u qortid dhanka dambe xitaa inaad ka qortid iska yaalo, qalin labada dhinac ka qorno inuu wax ku qoro ka ilaali, sababtoo ah marka qaar si kama ah uu hal jeer qalad yar u sameey ayuu indhihiisa isaga mudi karaa oo khatar weyn kaga imaan kartaa. Sidoo kale waxaa lamid oo kale maqastoo kale meel uu gaari kara inaadan gaarsiin. Marka mar wax shay walba oo mudac inaad ka ilaalisid, meel uu gaari kara canug in aad ka ilaalisid. Qodobka saddexaad oo muhiima waxay tahay oo u keeni karto oo canugaaga aragga fog daciif ka noqdo waxay tahay in uu gurfadhiid noqdo ka ilaali. Midaasoo ula jeeda maalin walba 2 saac u ogolaa inuu banaan ku ciyaaro, wiifow ciyaaro oo jawigaas banaan ku ciyaaro, oo ka ilaali canuga ilaa gurig uun ku hayso adigoo isdhahaya canugan daryeel buuxa si in aragiisa fog a daciif u noqdo ay keeni karto. Marka inuu guri fadhiid noqdo canugaaga ka ilaali. Qodobka afraad waxay tahay program uu shaashadaha u isticmaalo u sameeyo. Kuma dhahayay ka wada jooji, laakiin program loogu talagala ayaa jiro. Midaas oo ah canuga haddii marba uu ka yaryahay 10 sano ama 8 sano uu ka yaryahay, 2 saac ilaa 3 saac wax ka badan haba u ogolaanba inuu ku cayaaro. Qodobka shanaad waxay tahay habdhaqanka caruurka la soco. Midaas oo ula jeedo haddii indhaha isku qaqabanayo kale, haddii indhaha sidaan isugu soo kawda markuu wax fiirinayo kale, waxyaabaha uu sameynayo canugaaga oo habdhaqankiisa ahana ilgooni u lahaa. Haddii waxyaabaha ku aragtid, tusaale ahaan inuu indhaha isku dhaweynayo kale ama markuu wax fiirinayo kale inuu indhaha dhag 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 isku sii ilbiriqsigiisa u badan yahay oo kale, waxaa laga baahan yahay inaad falcelin deg deg ah ka sameeyo oo baaritaan indhaha u geysa. Qodobka lixaad waxay tahay ka ilaali ama ha u ogolaan inuu indhaha xoqo. Indhaha inuu xoqa haddaa aragtid, isla markii baaritaan indhaha geeya, u ogolaan inuu mar walba indhaha iska xoqo, wax caadi ha u maleyn. Qodobka toddobaad waxay tahay falcelin deg deg ah ka sameey haddii indhihiisa ku aragtid infection, calaamadaha infection kale ku aragtid, tusaale indhaha inay fiishayaan oo kale oo ilmeynayaan, isla markii waxaa loo baahanyaa si emergency ahaana in aad falcelin ugu sameysid oo baaritaan indhaha ula degdegtid. Qodobka sideedaad waxay tahay qodob oo Soomaali ahaan aan iska caadeysano, in isdaaweyn caadi ah. Tusaale ahaan in lagu dhaho shay hebel ku shub indhaha haddii waxyaaba qaar indhaha kaga aragtid oo kale ama jug kaga dhacdo kale, isla markii inaad farmashiyaha tagtid oo dhahdeed daawo infection iyo soo qabo, daawo xanuun baaba ah. Isdaaweynta inaad iska ilaali, sababtoo ah khatar weyn ubadkaaga indhahooda u keeni karaan, waana mas-uuliyad kaa saaran midaas. Qodobka sagaalaad oo ah qodob muhiim ah waxay tahay in difaac indhaha caruurtaada in aad bartid. Tusaale ahaan sunglasseska ama muraayadaha difaaca caruurta in ay xirtaan inaad siisid. Soomaalihaan waxaa laga yaabaa inaa umaleysa caruurta inay muhiim ay ahayn, dadka waaweyn loogu talagalo, laakiin caruurta iyo dadka waaweyn waxaa daruuri ay u tahay, weliba aada muhiim ugu tahay caruurta xilliga banaanka aadayan kale ama xeebta aada geenayso kale, muraayad cadceed inaa u xirtid oo aad ku abaabisid mar walbo ee meel cadceeda tagayaan oo kale inay muraayad difaac oo cadceeda ama sunglass loo yaqaano in ay xirtaan. Intaas waxay ahayd sagaal qodob oo daryeelka caafimaadka ubadkaaga aad ku daryeeli kartid. Sagaalkaas qodob midkee adig kugu cusub mise aadan weli odan u sameyn ubadkaaga? Qaybta commentiga nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gagabina. Meel walba adduunka joogtiin waxaa idin rajay caafimaad iyo indho.